نحن فقراء. اللهم أنت الغني، اللهم أنت الغني، اللهم أنت الغرقان. إله رحمتك nagu shub, إله raxmadaada nagu shub.
Iyadoo ay guud ahaan Soomaaliya ka jirto abaar dadka iyo duunyadaba saamayn ballaadhan ku yeelatay, ayaa waxaa maanta la iskugu soo baxay halkani oo ah garoonka weyn ee Mire Awaare ee caasimadda Puntland Garowe, taasoo Alle lagu weydiisanayay raxmaddiisa inuu u shubo ummadda tabaalaysan ee ku kala sugan miyi iyo magaalaba. Waxaa shacabka iyo culimmada kala qayb galay salaada roobdoonta wasiirka cadaaladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta gobolka iyo madax kale.
Ilaahay subxaana wa taala inuuna ajiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagoo maaragtay baryadeennaas uu aqbalay oo roob inoo da'ay, aynu maaragtay ka tagno bannaanka ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu maaragtay toobad keenno oo meeshaas aynu bannaankaa fadhino. Khudbooyinku waa duco, maantoo kale waa duco khudbadu, waa alla bari, waa isbihinbihin, waa in maaragtay tadaruc. Meeshaan waxay u baahan tahay khudbooyin badan oo kale oo haddeer intaa waa masaajidada iyo maafisha iyo waaba isaga khudbaynaynaye. Waxay u baahan tahay inaan maaragtay bandhig weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqinaahum maan qadaran. Dhibka innagaa la nimi ama bacdi innaga ka midaa la yimi, waxaa la doonayaa inaynu dadkaas ugu horrayn inaan alaqdu inaan gacmaha qabanno. Waxyaalo badan oo maaragtay magaaladeenna laga sheegayo anigu aanan shaahid u ahayn oo damiirku dhibsanayo waa badan, oo weliba ay nala wadaageen dad madaxa oo hadda maaragtay mas-uuliyiin ah. Waxaa la doonayaa inaynu dadkaas gacmaha qabanno, maxaa yeelay idaa nasalat ilbalaa taumu saalix wadaalix. Ilaahu dembiga iga dhaaf Rabbiyow, ilaahu dembiga iga dhaaf Rabbiyow, ilaahu dembiga iga dhaaf Rabbiyow, ilaahu dembiga waalidka ilaahu dhaaf Rabbiyow, ilaahu dacwaadka iyo aqbal Rabbiyow, ilaahu diinta saafi khayr qabo naga sii Rabbiyow, ilaahu roob baanu ku weydiisan, roobna sii.
Maanta waxaynu isku soo baxnay roobdoon inaynu Ilaahay barino. Waxaa lagu jiraa wakhti adag oo abaara. Innagu waxaynu ku tiirsannahay miyiga. Mar hadday abaartu jirtana magaaladana waa saameynaysa miyiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad caam ah oo dhulkoo dhan iyo baddaba camirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadan dad iyo dunyaba waxyeelin oo barwaaqo ah oo nafsi badan leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagaan maanta hoos joogna wakhtiga adag inu Ilaahaynu soo furto. Ilaahay baa deeqi kara dadkan. Wax laga baryo bini aadan waxba ma deeqi karaan. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan oo roobna sii. Innagana waxaan ugu baaqayaa dhammaan inteena hadda joogta inaynu iscafinno. Cafaa lihi masaabax, cafaa lihi masaabax.
Laakiin dhib baa jidha, abaar adag baa jirta. Baadiyaha dadka joogaa dhib adag bay qabaan. Bahaayinka iyo duurjoogta iyo dadka ku nool waxa weeye kuwii duurka joogi jirabaa ceelasha iyo dadka gurigiisa soo istaagay. Marka khatarta lagu jiro weeye. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryeynaa, waa maalin Ramadaan ama labo ama maalin ka harsan tahay, Ilaahay waxaan ka baryeynaa raxmad waasaca. Ilaahay waxaan ka baryeynaa raxmad waasaca. Ilaahay waxaan ka baryeynaa mid berri iyo badba inoo buuxisa, mid magaalo iyo miyi inoo camidha, mid waxa weeye Ilaahay uu ummadda kaga saaro abaarta, miduu Ilaahay kurbiga kaga saaro, miduu xumaanta kuwa samaynaya Ilaah waa noo qaban. Dadka masaakiinta ah, xoolaha, duunyada, duurjoogta, Ilaahu noogu gargaar Rabbiyow. Ilaahu raxmad khayr baan kaa barnay. Ilaahu dadka masaakiinta oo miyiga degan oo baadiyaha degan oo haysan waxba haysan oo abaartu hayso, xoolihii ka dhammaanayaan, Ilaahu cid kale waxuma haysa, adaa waxu haya. Ilaahu u gargaar, Ilaahu u shub, Ilaahu irdahaaga u waasici Rabbiyow. Ilaahu sadaqadaadu waa badan tahay, Ilaahu waasici Rabbiyow. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid waliba inay ku faraxdo. Ilaahay wuxuu soo shubi doona baa Ilaahay deeqi kara. Cidima deeqin kardho, hay-ad wax ma siin karaan, cidi biyo uma shubi kardho, cid kale looma baryi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad deg degaan Ilahay ka baryaynaa.
Waxayna soo saaray waa ognahay, waa waraab dalab ama roobdoon ayaynu maanta halkaan isugu nimi. Abaar xun baa waddanka ka dhacday, abaar Soomaaliya oo dhan ku baahday weeye. Abaar xun baa jirta. Waktigan oo kale markii la gaaro Waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha loo taagan jiray wey. Inaynu caqiidayno oo ogaano masaa'ibta noocan oo kaleeta ah, abaaraha noocan oo kaleeta ah, in Ilaahay mooyaane cid kaleeta aysanan ka qaadi karin, nimcada Ilaahay mooyaane cid kale oo waxna kaga deeqi karta inaysan jirin. Roobdoontu min sunan alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ambiyadiisii dariiqooyinkoodii iyo waddooyinkii ay qaadeen ayay ka mid tahay. Abaarta noocaana markii ay dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wa isagii lahaa: "Waid istasqaa Muusa liqowmih", markuu Nebi Muuse u waraab dalbay oo roobdoonta u sameeyey qoomkiisi. Nebigeennuna ciddata maraat ayuu sameeyey roobdoonta. Waa markii jadbiga iyo qaxdiga iyo dhibaatadu ay dhacdo. Halla waxaa loo baahanyaa inaynu ogaano maxaa abaarta laynoo ku salladay. Ma waxaynu inagu kasbannaybaa mise waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xag Ilaahay inuu ka yimi, inagu aan wax dembiya gelin? Qur-aanka meelo badan waxaa lagu caddeeyey wax kasta oo masiiba oo inoo ku dhacda wixii gacmaheennu ay kasbatay inay tahay. Macaasida ayaa ka mid ah waxyaabaha roobka lagu waayo oo Ilaahay khayrkiisa iyo barakadiisa lagu waayo. Waa inaynu ogaanaa marka waxaan inay tahay macsiya inagu aynu gallay, inaynu ku kasbannay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ina dulmiyin. Maxaa lagu qaadaa? Waxaa lagu qaadaa toobad wey, inaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay u toobad keenno, si niyada Ilaahay u barinno, inagu aan iscafinno, si khushuuc ku jiro iyo tadallul iyo tadaruc uu ku jiro Ilaahay aan u barin. Waxyaabahaas ayaa lagu qaadaa. Ilaahay waa kafuururaxiim. Bini aadamku waa gafayaa, waa dembaabayaa, laakiin dembigu markii uu ka dhaco waxaa rabaa Ilaahay u noqdo. Roobku saasuu horta inuu ka maqan yahay, saa waa inaynu ogaan. Waxaa Ilaahay inuu ku soo celin karaa waa inagoo toobad keenna oo si niyadla u toobad keenna. Roob baa la xaday baa waayadan socotay, waxyaaba iska khuraafaada oo asal iyo raad aan lahayn. Dadka caqiidadoodii iyo diintoodii in loo soo dhacay waxaa ka mid ah dad badan baa caqiideeyey, dad badan oo ka hadlayo arrintaa dhiiri gelinaysa ayaa arkaysa oo ku doodaya technolojiyada maanta la gaaray in roobka meesha Ilaahay ugu talagala meel ahayn la geyn karo. Waxyaabahaas waxyaaba aan asal lahayn, waxyaaba caqiida xumaa waa. Ilaahay madarka dhibcaha soo dhacaya waa u tirsan yihiin. Malaa'ig ayaa roobka maamusha, malagaa maamulaya roobka. Waxa weeyaan dhibcahaas meesha Ilaahay ugu talagalay inay ku dhacaan ayay ku dhacayaan. Arrinta inaynu ogaano wey, waa inaan caqiidadeena iyo diinteenna laynoo ka soo dhicin. Wax roob xadi kara ama roob kaxayn karaa ma jiro. Iska biyo macmala oo roob eeg adduunku waa sameeya, sida Shiinahoo kaleeta ah, inuu bukhaar badda iyo webiyaashiya intuu ka soo kiciyo, marka hawada intuu geeyo, marka ay soo daataan, taasna roob laguma tilmaami karo. Roobka xaqiiqda waxa weeye madarka xaqiiqda kan Ilaahay inoo keeno. Arrintaa waa inaynu ogaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob hayna siiyo. Ilaahu madar khayr qabaan kaa barinay, roob sariicaan kaa barinay, dalka iyo dadkaba maaragtay camima, barakadiisa wata, aafaad aan wadan, dhibaatooyin aan wadan. Ilaah wadaan ku baryaynaa, gacmaha kuu taagna, Ilaah wadaanu kuu soo baxna. Allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa. Ilaahu roobna sii subxaana wa tacaala. Ilaah isaga awoodle. Ilaah wadaan ku baryaynaa, Ilaah wadaan qoraxda kuu taagannahay, Ilaahuna soo waraabi.
Cabdifataax Axmed, STN TV, Garowe.